Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Arsenal yaa u roon caawa yaan weli wadnaa. Waxaan eegi doonaa hadalka Bukayo Saka oo loo fahmay cidda uu ula jeeday markii la weydiiyey saacada ugu dambeeyay caawa yaad rabi lahaydeen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaryahanada Arsenal siday u dul istaag, yani u garab istaagsiin Arteta siduu sanadkan u guuleysan lahaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo waxaan eegi doonaa Real Madrid, Jose Mourinho Clasico madaxweynaha waa dhuuntay, malaha wuxuu diidayaa Laporte inuu ku kor dabaaldego. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla bakhaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan caawa haddana kulankii goolasha jawaanka la iska dhalinayay ayaa la eegaya. Laga yaabay caawa inaysaan dhicin baa laga yaabaa niman oo caawa kale waxaa laga yaabaa ninkii hal xaba loogu shubo in loogu jiida laga yaabaa, inkastoo labada dhinacba ay difaacyo xun yihiin, laakiin saa macquul ma ahan. Saana haddana 5-4 kale may macquul ma noqon karta qiyaasaya. Waxaa laga yaabaa gameka caawa inuu ka dugnaado, waa game isgaadgaad. Inkastoo Enrique leeyahay aniga kibir ahayo, wuxuu leeyahay aniga gooshi kulankii hore ma difaacanayo, guushaan gaari hee waa weerara haddana kulaha waayay wallahi qofaa galbana kolley caawa, laakiin saan macquul ma noqon doonto iyadoo laisleeyahay haye bisha lalismiya haddana Bayern Munich keeni doonta is leedahay ama Bayern limo bisha keeni doonto iyadoo laha lasugu jiida. Ani waa aqaana maqaar war wax walba sidii ma ahaanaya, habeena lagugu jiida jawaanka habeenkii dhashay saan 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 markay kuwan dhaleen waad filaysa kuwa inay gol dhalin doonaan, laakiin markaan adoo dheys way keeni doonaan aa loogu jiidaa cidaha dadkii macnaha ay ku dhacda caawa in shabaqooda la gaaro. Saka waraysiyaa laga qaaday, waxaa la weydiiyey Saka yaa doorbidi lahayd caawa PSG inay soo gudubto ama inay Bayern Munich soo gudubto. Saka waa ka gaabsaday midda oo waa diiday inuu cid gooni u carabaabo sabab ku aadan ixtiraam. Ceeb weeyaan koox in lasii yani lasii kacsado oo la yihahdo ana hebelaan rabaa. Habeenkii Azzurriga hadda haray Talyaaniga ayaa habeen waxay ku dabaaldegayeen Bosnia oo soo baxaysa oo Ireland la reebayo. Ciyaartoy Talyaani yes ay yidhahdeen, maxaa ku dabaaldegaysiin? Macnaha Bosnia noo jilcan camal. Kadib Bosnia reebtay Talyaani World Cup haddana mar kale oo saddexaad ay ka hareen. Balaa lama kacsado. Marka Bukayo wuu diiday inuu directly u sheego kooxda uu rabi lahaa finalka inuu caawa yani ay usoo baxdo finalka ku kulmi lahaayeen. Wuxuu yihi ka gudbo yiri su-aasha taa hay weydiinina, laakiin dad badan waxay fahmayaan in Bukayo Saka uu doorbidayo PSG sabab ku aadan revenge RC. Waree RC dad badanaa ku baxay maa joogtiin, maxaa waa Arsenal camal ile maxaa yeelay PSG sanadkii lasoo dhaafay Arsenal semi finalka ay kusoo reebeen, macnaha PSG aan rabnaa camal si aan ugu aarsana camal ayay dadka qaar u fahmayaan. Yacni hadalka Bukayo Saka erey waxaa ku jiray waad ogtihiin ciddaan rabno, macnaha in loo fahmayo inay Bayern Munich inuu u rooneen Arsenal buu ogyahay baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay historiga Bayern Munich iyo Arsenal isku leeyihiin aad u xun yahay Arsenal marka loo barbardhiga PSG ayaa u fiican baa lagu leeyahay runtii marka historic ahaan la fiiriyo. Maxaa yeelay PSG mar waxay ka rabaan inay ka arsadaan, marka kalena 7 jeer historiga kulmeen, mar Arsenal laba badisay, labana PSG badisay, saddexna bareejaa la galay. Marka kuwan waxay isleeyihiin ow kuwan idinkama macnaha taariikh ahaan idinkama xoog badna xitaa. Marka kuwan ayuu doorbidi lahaa baa leeyahay Saka, oo Saka wuu ka fogaanaya inkastoo Saka cid gooni u sheegin, laakiin ereyga waad dareemi kartaan ciddaan rabno ayaa waxaa loo fahmayaa o Munich weligeed ay soo garaaci jirta, Munich way ka cabsadaan nimankan PSG kolba rabaan lewlowda fahmi waa macnaha. Marka PSG taariikhyan ahaan gulaha xataa waa ka bareejo, laakiin PSG hal meel ay ku roon tahay hadday codsanayaan Arsenal PSG hal meel ay ku xoog badan tahay waa in PSG loo arkay inay haysto weerarka ugu halista badan Yurub: Kvara, Cusmani, Desire, Barcola. Waxa weeyaan weerar Arsenal jihada ka qasaya weeyaan haddii habeenkoodu tahay. Waxaa iska dhici karta habeenkii sida hadda ka hor ay Chelsea la ciyaarayeen oo kale koobka adduunka laa tacaleesh iska noqdeen qofka habeenuu gabdha hadda adiga habeenkaas marka laga yaaba haddii Arsenal b usoo baxdo horta weerarkaana sugaa Arsenal dhididaa la keenaa, waa la kadeeda, naftaa lagu dhibaa, laakiin waa laga yaaba Bruno iska yahay waxaanay habeenkiiba oo Chelsea la ciyaarayba meelaan ku sheegnay dadkan waa waynay. Bruno saas waa inuu Ilaahay ka madoobay waa gooni, laakiin dadkan habeenkooda ku jiro gooraa lagu kala baxaa Arsenal, gooraa lasoo kala diraa. Ay marka weerarka nimankan ku xoog badan yihiin, laakiin weakness bay leeyihiin, daciifnimo ay leeyihiin nimankan. Daciifnimadooda waxay waa PSG.
Horta labada caawa isla ciyaaraya daciifnimaha oo ay wada leeyihin, taas waa wax runa. Daciifnimadooda dhan waa difaaca. Arsenal ku dhawda daciifnimo ma laha ku dhaha aniga. Arsenal daciifnimo waxay leedahay dhaliska, laakiin Arsenal difaaca ay kaga fiican tahay labadan kooxood. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal kii usoo baxaba labadan xitaa waa shaqshaqan kartaa, shaqshaq waa samayn kartaa, ayadoo macnaha aad ka fiirinaysid daciifnimo labadan ay leeyihiin oo ah dhanka difaaca. Labadoodaba daciifnimadaasay leeyihiin. Arsenal meesha strongay ka tahay, meesha kuwan weerar ka xoog badan yihiin Arsenal daciifay ka tahay. Laakiin nin difaaca u roon iyo nin weerarka u roon yaa halis badan marka qaar fahmi kartaa? Nin difaaca u fiican ayaa fiican, sababtoo ninka difaac u fiican hadduu habeenka dhan kaa ceshto, kaa ceshto, kaa ceshto, kaa ceshto, sidii Kuuriya camal, ninkii fiicnaa a iskara golden goal koo ah hal isaga toosa sinta ku dhalnaa, ila ninkaas difaac u fiican yahay, hal xabuu sinta kaaga dhalanaa, waa soo daynay. Laakiin adiga goolaa soo dhalinay, markaa difaacaad eber yahay waa lagaa sii dhalnaa, waa sii dhalle, waa laga dhalnaa ya. Marka PSG laakiin daciifnimada ay leedahay waa dhanka difaaca le runtii, sababtoo ah PSG 21 gool baa seasonkan laga dhaliyay Champions League. Marka loo bariga Arsenal kaliya lix gool baa laga dhaliyay. Waa daciifnimada PSG ay qabaan meesha taa ya. Arsenal difaacay ka xoog badan yihiin. Weliba Arsenal waxaaba dhiirigelinayaba nimankan PSG, marmarka qaar waa jiiftaan, habeenay maahsan noqdaan, maahsan. Ana habeenkii jisa arkay nimankaas, war habeenay dhooha noqdaan. Aniga waa sababtaan u leeyahay Arsenal kuwan xataa amay baasa baasayn kartaa, maxaa yeelay nimanka hadda ujeeda PSG oo ka wada cabsanayno habeenay maahsan noqon. Waree nimankaas ujeedin Newcastle barajal gashay, Sporting Lisbon guuldaray kasoo gaartay, nimankaas ujeedin waa dee. Arsenal waxaas waxay leedahay, oh okay ba ya, saas ila Arsenal. Marka Arsenal waxyaabahaasa dhiirigelinaya nimanka habeenay hurdaan, hurdaan maqli jirta adiga ha saas weeyaan. Okay, Bayern Munchen why Arsenal, laakiin Bayern Munchen ay ugu cabsanayaan wey runtii. Historic wuu ka adag yahay marka loo barbardhigo PSG. PSG way iskala mid yihiin, way iska xoga isku baraajo wayaan guulaha, laakiin historic marka la fiiriyo Munchen Arsenal kharacan bay u tahay, inkastoo sikan ay mar soo garaaceen sax isleeyihin, wow, haddaad sikan garaacdeen haddana waad garaaci kartaan isleeyihiin. Laakiin taariikhda marka la fiiriyo Arsenal Bayern Munchen way ka cabsataa. Bayern Munchen baa khatar badan, 15 jeer la kulmay Arsenal, afar jeer ay badisay, laakiin Munchen sideed jeer bay adkaatay, saddex jeerna bareeja la galay. Marka walow sikan mar ay kasoo badiyeen, laakiin Bayer halis bay wataan. Waxaa halkaas u jooga ninka la yidhaahdo Harry Kane, waa ninka 15 gool ka dhaliyay kooxda Arsenal waayihiisa, waana mid kamid a koox ugu jecel badan yahay. Meeshan halistaasaa taalo, waa idinka guul badan yihiin. Harry Kane halkaas joogo oo idin jecel, laakiin weaknesska inuu ay leeyihin, daciifnimada ay leeyihin wax kale ma ahan. Nimankan waxay Arsenal ku fiican tahay leewa nimankan daciif ku yihiin. Arsenal meesha set space ku fiican tahay, Bayern Munchen waa saas. Sababtaan saakid indhaha Upamecano iyo waa ka helaysiin koornooyinko iyo wax waa ka helaysiin. Fiiri, Munchen daciif waxay ka tahay difaacashada kubadaha geeska laadka ama set spaceka loo yaqaano ay Arsenal ku xoog badan tahay. 43% Bayern Munchen goolasha ka dhashtay seasonkan ya waxay ka imaanayeen set space bay ka imaanayeen. Taasna waa waxay Arsenal seasonka ku xariifsan tahay wey runtii. Marka alcamuum labada dhinacba waa ka PSG na waxa weeyaan record ahaan Arsenal way isaga mid yihiin, laakiin PSG weerarkay ku halis badan yihiin, difaaca waa ku liitaan. Munchen sidaas oo kale weeyaan, iyana waxa weeyaan Arsenal way ka guul badan yihiin taariikhda, way ka weerar fiican yihiin, halisay ku yihiin weerarka, laakiin difaacashadana way ku liitaan. Marka labada dhinacba oo Arsenal ciyaari doono, Arsenal hadday hal gool lay shug ugu siiyaan finalka, ugu yaraan Arsenal waa ish ish waa dhihi kartaa goolkeeda. Ogowna Champions League dhan lasoo dhaafay ninka gool ku horumaraa ayaa qaaday hal gool. Waa sababta xalay Rice uu yiri, mataqaanaa, markaan dhalin yiri goolka koowaad ciyaarta ayaan fahmi in Budapest aan joogno, finalkan aan joogno. Maxaa yeelay Arsenal waa niman aaminsan waa hadday gool dhaliyaan xataa inaan laga keeni karin. Marka labadoodaba difaaca ku liita, halkoo Gyökeres u dhuunto Arsenal. Taariikhdan markaad fiiriso Champions League kasoo bilow seasonkii 2018-dii ilaa iyo maanta, kooxdii gool ku horumarta aa Champions League qaadaysay. Waa sababtaan ku leeyahay Arsenal chance bay haysataa. Layskuma diidana labada xag ka imaanaya ugu cadcadayin Champions League. Arsenal hadday May ku horumarta gool, adoo dhahayo he, laakiin Bayern Munchen waaye, hore ka dhalin jireen, PSG waaye, hore ka PSG ay sheegay jalabo looga qaaday koobka waxa adduunka. Allah arba la joogo waa siri dhigayo nin meesha banoonigna calaamug waa laga yaabaa hadalkii in Arsenal la xaqo, waa suurtagal oo jawaan gool laga dhaliyo, waana suurtagal in mataqaana yani Bayern Munchen iyo PSG wixii xaggaas ka yimaadana la shaafteyn karo.
Waryaa Jalabo aa lagu celi de kuwaas ii sheegaysa aniga PSG ay leedahay aniga Jalabo aa looga qaaday. Chelsea yaa ka jacbur xun, Chelsea yaa ka jacbursan difaaceeda, yaa ka gool haya xun aa ka qaaday. Marka gool ay Arsenal may ku horumartana sawiran kaga qaadaabo. Waa last seven final wayaan. Ya hadda waxaa lasoo qaadina mataqaanaa inaan iska dhahayd moodaa inaan dhahayo oo Arsenal difaac u fiican tahay, hal gool hadday dhaliso. Last seven final markaad fiiriso, hal gool ninkii ku hormaro ka kale waa jiiday. Arsenal ogow sagaal clean sheet bay samaysay, lix gool baana laga dhaliyay, taas baana cabsi abuuray. Midda kale, Rooney ayaa saca ugu dambeeyay taageerayaasha Arsenal galay, inkastoo legendka Arsenal ay Wright uu difaacay Arsenal. Rooney wuxuu yidhi, wuxuu cambaareeyey dabaaldegii zaa'idka ah Arsenal ay sameeyeen markay finalka Champions League ay gaareen. Wuxuu yidhi Arsenal waxaad maleynaysaan burini xad dhaaf u dabaaldegayso kadib markay finalka Champions League ay gaareen. Wuxuu aaminsan yahay inaad saan u dabaaldegi karto markaad koobku qaado, adoon koobka qaadin oo final tagtaa saan aad loo dhibay yiri, macnaa u dabaaldegay ficlaa. Inkastoo asagu siskan qabay Arsenal in xataa horyaalku qaadi karto oo wax wadana sameynayaan, laakiin wuxuu yidhi kadire waay Arsenal wuxuu yidhi macnaa looma noolaan karo, reer faanayaal waa badan yahay adduunkan, ma noolaan loo noolaan karo. War aniga waxaan ku leeyahay sanadkan isku diyaari Arsenal reer faanaya waa iyo madaxna galayaan iyo diida ama yeeshaha sanadkan sanadkoodii waa wax walaa Arsenal waa jajaafanaysaa. Marka 20 sano kadib ay final gaareen, macnaha yacni Ian Wright oo kale wuxuu leeyahay warkiis iska daaya. Markii warkaas ninkaas uu yiri, Ian Wright muuqaal ayuu soo dhigay uu ku leeyahay warkiis iska daaya, maalintiinaan ku jirnaa aan aad u dabaaldegno yiri, macnaha ya yaan lidin sheegin xaddhaag dabaaldegoysiin iyo qajajac waay iyo qababac waaye. Xilli sidoo kale waxa weeyaan Arsene Wenger oo macalinkoodii hore ahaa isna uu yiri waa sax, qofku wuu dabaaldegi karaa habeenka sidaan oo kale final uu gaaro, laakiin weli wuxuu Arsenal yiri hawshiina dhamaystira. Marka Rooney wuxuu yiri inay sasna u dabaaldegaan maan ahayn iyagoo koobka weli qaadin, balse Wright wuxuu leeyahay warkiisa iska daaya, habeenkiin aan ku jirnaa aan ku enjoy garayno. Wengerna wuxuu yiri waa qofka hadduu final gaari waa sax, wuu dabaaldegi karaa, laakiin hawsha dhamaystira. Waqtidan ujeedaan Arsenal hadda waa arki doonaa finalka hadday ku guuleystaan. Waa markii ugu horreysay storyga ay rabaan tartanka inay ku guuleystaan, laakiin waxaan kuu sheegaa sanadahan dambe waa la inkaar buxaya nin walba. Man City xataa waa inkaar baxday, PSG waa inkaar baxday, inkaar baxa socda. Chelsea Champions League ee Munich ka qaadaysa ku inkaar baxday. Dadkaas oo dhanna markooda labaad ay Champions League final yimaadeen ay qaadayeen, nimankana markooda labaad weeyaan. Ya inkaarta iska jirayso walaal. Marka waa ka intaan mar semi final, quarter final, 16 16 iska soo saari jireen, 16 ley meelahaas iska ahaan jirtay. Taas waa taa. Midda kale, Arteta ciyaaryahanadiisa ayaa xataa garab siinaya. Waa sababtuu sac ugu dambeeyay u dhahay ninka la yidhaahdo Rice. Rice wuxuu yidhi kooxdan way ka badan tahay koox, uu yidhi in ka badan koox baan nahay, family baan nahay annaga family, yacni waa isku duubmeen. Caydii caydiina iyo aflagaadadiina iyo kashakiskaad ka shakinaysaan kooxdan waxayba ka dhigtay family bay ka dhigtay. Wuxuu yidhi family oo kale baan nahay ciyaartoygiina Arsenal, waan isjecelnahay. Dadka qaar way la yaabayaan ciyaaryahan keed la geliyo, Zubimendi keed la gelinayo, maxaa loo geliyo keed muu xanaaqa la yidhahda. Xanaaq ma jiro meeshaan. Arteta Sacuud wuxuu ka sheekeeyey hadal uu ku yidhi ciyaartoygiisa ka hor line upka intaanu soo gudbin oo kooxda kubadda cagta Atletico lugtooda lala ciyaaray. Waxaan ku yidhi ciyaartoygayga waan u tegi leeyahay runtii, waxaan u yiri, waxaan u sheegay yiri iga raali noqda, waxaan rabaa line upkii aan doorto Fulham haddana inaan doorto. Ilan line up kusoo galmaalid waa tii la yaabay cunuga skill kusoo bilaabo ciyaarta. Wuxuu yidhi dhegeysta, ha iga xumaanina, sorry, waxaan rabaa yiri line upkan Fulham kusoo galay ayaan haddana kusoo galayaa. Waxay ugu yirahdeen dhammaantood, boss, halkan waxaan u joognaa wax walba adigo nooga baahato inaan kuu sameyno. Kadibna haba isiiyeen buuri. Macnaha markii ciyaartooy ay tababaru saan ay isku duubni u muujinayaan oo aynan kaga xanaaqayn go'aanadiisa, dad meel u socda waa sababtuu ku leeyahay Rice family ayaanu nahay. Waana Rice oo big gameska kasoo dhex muuqda intaan feeri kulan weyn xidig ugu fiican ciyaarta qaadanayo. Kolley isbuuc waxaan arkaynay maalmo dhoweyd Arsenal leeya lahaa koob la'aan bay baxaysaa. Iminka waxaanu ka hadlaynaa Arsenal double laba ley inay samayn karto oo waa kaa. Midda kale, ninka la yihahdo Kepa Master Baxay wuxuu u socdaa Champions League saddexaad waayihiisa. Wararkan Bitilowa Chelsea waa la qaaday, Realna waa la qaaday, iminkuna Arsenal ayuu final la joogaa. Dhinac kale waxaa kaa yaabanaya Diego Simeone inuu xataa la dagaalay ninkii Atletico Madrid usoo dhisay ee Bartra, kaasoo iminka Arsenal dhisaya. Xal way isdagaaleen. Dagaalkood waxaa ka dambeysay markii Andrea Berta uu usoo socday dhanka sarkaalka oo ciyaarta uu ku dhahay war ciyaarta way dhamaatay, maad naga dhamayst. Bartra wuxuu rabaa inuu yacni mashruuciisa guuleysto. Ninkaan maalinta Atletico ay kasoo qaadanay waxaan idhi ninkan waa ninka Arsenal dhisi lahaa, waa ninkan balaayo waana kasiisikiisii ugu horreeyay Arsenal u yimaaday, ciyaarana usoo gaday, inkastoo Maduki aan ku raacaynin ya, laakiin ninkan kooxda waa dhisay, meelaha qaar aad u dhisay. Haddana waxaan baqdin waxaa igu jirta ninkan weli inuu kooxdan sii dhisi doono, Madukigan iyo Martinelligan iyo Tosotosodkan iyo waxaan in lagaa qaban doono oo wax lagugu soo dari doono Arsenal. Ninkan waa dhisaa dadka. Marka ninkan mashruuciisa inuu guuleysto rabaa. Ciyaarta markii frimbigu ay ku taagneyd yuu ku orday garsoorka, Oo macnaha sarkaalka garoonka joogay wuxuu ciyaarta ma dhamaysid. Kadib Simeone aa maqlay oo ninkaas kasoo shaqayn jiray, nin Atletico laga keenay ninka mugtahay, ninkii kala tuuray oo macnaha uu leeyahay waayo ciyaarta dhameed u dhigi kartaa camal. Waana laba nin oo soo wada joogi jiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, soo wada joogi jiray 2013 ilaa 2025 wada shaqaynayeen. Feri ya 2013 kasoo bilow ilaa 2005 halkaa wada joogeen. Xataa mar oo xataa uu ka dhigay ninkan koox aad u xoog badan Atletico Madrid. Xataa mar buu amaanay Simeone, wuxuu dhihi jiray mataqaana ninkan wuxuu kooxda Atletico Madrid, Atletico wax walba ayuu sii u dhihi jiray. Xalina waa ti uu la dagaalay Simeone. Wuu ku dhibanaa waayadii ugu dambeeyay garoonka kooxaha England inuu kusoo badiyo. Waa Alvarez meeshan ka tabashaystaa, meeshan koob kuma helayo. 5 sano koob la-aan ay ku jiraan nimankan, weligiis koob la-aan ma noqon jirin, koob lagu qaadi jiray Alvarez. Waana kan hadda siisa kale koob la-aan baxaya. Waa ninka World Cup, Champions League, Premier League, Copa America, Libertadores, Club World Cup, UEFA Super Cup, FA Cup ku guuleysanaysa oo 26 sano jira, laakiin meesha hadduu sii joogo waa ku baaba'aya. Warka shogal wuxuu yahay Barcelona ayaa laga yaabaa lacag inay fiirsato oo ay Rafinha iibiso, inkastoo Rafinha la sheegay inuu rabay inuu Barca ka tago, heshiiskiisa u dhamaysto uu rabo ilaa 2028. 90 milyan baa Sacuudiga looga doondoonaya mar kale Rafinha seasonkan ya. Marka Rafa laakiin wuxuu rabaa inuu Barca joogo, laakiin Barca xaaladaha dhaqaala dari yaalla darteed waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war niyow man ya iska fiirsana lacagta camalan qaadano. Inkastoo tababaru ninkan uu aada u jecel yahay, uu ninkan yahay cayaaryahan dhinac kasta loo adeegsan karo, garoonka ka ciyaari kara. Waa ninka seasonkan kooxda siiya xataa 19 gool, sideedna uu caawiyo 81 ciyaar. Laakiin waxyaabaha ninkan liiday waxaa kamid ah in seasonkan 23 ciyaarood dhaawac uu ku seegay. Taasay Barca waxay leedahay warniyo ninka cisbitaalley buu noqday, 90-kan amaan qaadanaa. Mana og tahay Leeds ninkan lacagtay kaga soo qaatay ka 8 milyan oo xataa weli jafjafa xataa Barca lagu leeyahay, xataa weli ka sideed macaash badan bay sameynayaan markay 90 ku iibsadaan. Marka inkastoo Rafinha uu joogo la rabo, Barca waxay ka fikiraysaa le runtii wari lacagtan maan fiirinaya ay leeyihiin baa leeyahay, xilli warku xataa ay lahaayeen goor dambe ay doondoonayaan. Inkastoo Munchen kalsooni ku qabto tartankiisa inay ku garaaci karto kooxaha Premier League oo ay Arsenal ku jirto iyo ninkan inay ku guuleystaan tartankiisa rabaan. Waa ninka siskan dhaliyay 17 gool, shanna caawiyey, 10 ka mid a tartanka Yurub ayuu keenay. Marka inkastoo isaguna cisbitaale iska yahay Munchen waa hadda already Harry Kane iyo Olise iyo Luis Diaz haysta, 101 gool sikan keenay ayaa waxay rabaa iminkuna inay Gordon kusoo darsadaan. Taasna waa taa. Mourinho xujo cad buu keenay hadduu u noqonayo Madrid tababare. Mourinho xujooyinka sida uu soo warinayo journalistaha lagu magacaabo Ramon Alvarez, Mourinho xujooyin buu Madrid u diray. Xujooyinkiisa waxaa kamid a one, in awoodda kooxda isaga lagu wareejiyo. Mourinho wuxuu rabaa inuusan hadduu Madrid ku laabanayo in control kooxda loo geliyo, inuu macnaha kala iibsiga asaga farta laga saaro, cid uu soo gadan karo, dooqa uu kooxda ku xulanayo ciyaartoygu ciyaarsiinaya asaga loo deyn karo. Ila Madrid waa meel weyn, yani dadka qaar haddaad taawato madaxweynaha kugu kacaya. Sidoo kale go-aanada qolka dharbedelashada, xukunada uu keeno in asaga loo daayo, ciduu ganaaxo ay ganaaxan tahay. Hadda waxaa la leeyahay Perez wuxuu exdaa Mbappe, waana tii sac ugu dambe xataa qolka dharbedelashada Madrid dhan kala qaybisay. Waa Mbappe oo xataa safar iska aaday iyo ciyaar ciyaar iyo Amores ciyaartoy Madrid ay ka xanaaqeen. Xataa waxaa leeyahay iminku madaxweynuhu yani aad yani jawiga Madrid ka hor Clasico xataa wadajir ma la ahan baa leeyahay, kooxda wadajir ma ah, dagaal baa ka dhex socda kooxda. Mbappe buuqiis waa taagan yahay, dharbaaxshadii u dharbaaxay Rudiger Carreras ayaa ina meesha taalla. Xataa madaxweynaha ma rab yaalla inuu Clasico xataa ciyaarteeda daawado. Madax wuxuu ka baqayaa Laporta inuu ku kaco uu ku hordabaaldegu ka baqayaa, xataa inuu Clasico aada ma doonayo. Marka Mourinho wuxuu rabaa hadduu imaanayo ilmaha inuu aad u toosiyo, rabaa kibirka wada badan ee lacagta wada qaata ee waaweynka ah. Waxaa arkaysaa AI oo laga sameeyey kuwan, waxaa arkaysaa Mbappe oo soo amooreynaya Mourinho, duule ugu dhex dhacay meesha, waryaa meesha maxaad ka haysaa leecmalo, oo haddana mar oo Mbappe lagu qaylinay arkaysaa Vini Junior meel iska fadhiyo oo loo riixayo, kuwa kale ka dambeeyaan camal oo lasoo galayo indhaha taagayo. Macnaha waaweynka waa waxaas intaas laga sameeyey ee ka sameeyeen waa sax. Mourinho dhaqankiisa waa waxaan dhan waa kala, ninkan waaweynka waa iyo ninkan yar waa ma yaqaano, indhuhu u shidanaya. Marka wuxuu yidhi haddaan soo laabanayo waa inaan waxaas kadeedi kara aniga, ciyaartoyda dhagaha ka garaaci kara aniga, oo go-aankeeda aniga laysiinaya, kala iibsiga ciyaartoygaas dishbiliinkooda aniga hagaajisanaya, faraha layga qaado, ima soo geli karta aniga cunugaas jaqjaqleefini iyo kaas kale Mbappe iyo kaa kale Bellingham iyo iguma soo dhawaa kartaan. Waa war cad. Hadduu Perez hadduu aqbalo ninkan wuu imaanaya, xujo cad waa. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa 2 sana heshiis la siiyo. Ana hal sana maxaan ku imaana wuri aniga shimeen hal sana wax toosina anonon kooxdii toosina ay racdeyna wuri, macnaha 2 sana heshiisaan ku imaana wuri, hadday racdeysan lacagan kaa qaadan aniga. Taasna waa xujo kale. Mourinho sidoo kale wuxuu ku walisan yahay dhaawaca Madrid cisbitaaladooda noqday, 120 dhaawaca kooxdu galay labadii season ugu dambeeyey. Mourinho taas aad ugu murugsan yahay. Waa ninka kooxda soo joogay 2010-kii 2013-dii weeyaa ninka ka horyaalna la soo qaaday. Mourinho Wuxuu rabaa marka in xurnimo loo siiyo xulashada kooxda, dishbiliinka kooxda, inuu asaga oo qolka dharbadashada inuu asaga xooga loo siiyo gebi ahaan, uusan maamul soo dhex gashan arrinta suuqa iyo sidoo kale cayaartooga baxaya, cayaartooga joogaya, waa in farta laga saaro leeyahay runtii. Marka Mourinho asaga dishbiliin ayuu ka dambeeyaa, inuu dhisuu jecel yahay koox guulaysata ah, inuu kadeedu warbaa ciyaartooga uu kululeeyo. Waqtigiisii kooxda Madrid joogi jiray hadda ka hor, Barcelona adduunyada way maamuleysay, laakiin Barca muxuu isaga celi mataqaanaa? Wuxuu isaga celiyey kubad ku dhisan raacasho, spirit, dagaal, kubad ku dhisan weerar, yacni wax walba oo lagu badin karo ayuu ku badin jiray Jose waqtigiisii. Marka odaga xujooyinkaas buu keenay, taasna waa ta ilaa hadda Saalax iyo Isaaq iyo Alisson wax soo laabto ma jirto tababarka Liverpool. Dhankan kale Turkishka Bruno Fernandes bay rabaan baa runtii, Sky Germany sidai soo warinaysa, laakiin macquul maaha. Waa ninka Sacuudiga ba diidaya, ma Turkish baa laga hadli karaa. Semenyo qof baa loo xiray saacadii ugu dambeeyey oo faquuq kula kacay maalin dhaweyd, inkastoo damiin lagu soo deelay runtii, laakiin waxa weeyaan kiiskiisa weli ma dhamaan. Ninka ka gooya xataa baraha bulshada lagu caayay, Semenyo ciyaarta lagu dhex caayay, marka taageera baa loo xiray lahaa saacad ugu dambeeyey. Xavi waxa le wax wada hadal ma jiraan oo ku aadan Chelsea tababar ninkan u noqonayo, waa iska sheeka baraley. Waana Chelsea oo seasonka November meel fiican bay joogeen horyaalka, laakiin marka hadda maanta la fiiriyo May meel xun bay joogaan runtii, xataa ciyaartoogu bonuskii la siin lahaa, lacagtii la siin lahaa xitaa waa laga jaray haddii Champions League usoo bixi waayaan. Kowyarkii Arsenal Porto ay toos u qaadatay, waa ugu dambeyntii xaggooda waa ka baxay. Taas waa taa xilli habeen ku beeganta 11 sano ka hor markii Messi uu Boateng jooga ka riday aliyo xirfadlayaab weeyaan. Waa sanadkii Champions League qaadaysa, qofku markuu kacsi waa la yaqaanay seasonkiisa, dadku baabi'ina. Xilli sidoo kale caawiga ku beegan tahay habeenkii Aguero dhahay "Ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin." Kompany oo hadda tababara caaw inuu final gaar rabo uu kubadda Leicester ku tuuray, Captain Fantastic, Leicester goolkaas laga dhaliyay. Liverpool markaas la tartamaysa malaha looga qaaday Premier League, Kompany banaanka tuuro ciyaartoy ah. Marka Citydaas ayaa laga rabaa in Pep Guardiola uu dhiso. City hadda jirta maya, ma aha, waa inuu dhistaa City strong iyo xoog badan oo la tartami karta kooxda Arsenal. City hadda jirto lama tartami karta Arsenal, ma arko in la tartami karto. Kuwaan arkaya kuwa arka hadda le horyaal gagaal dambe iskaga soo qorqoreen mooyaane. Waraa ninaa seasonka 200 oo habeen soo wada horyaalkan da'day, nina hoggaan dhan lix habeenuu haayey, ya nina 200 habeenuu soo waday. Ninkaas ayaa mar kastaba ka cadcadaa ninka hadda soo madax soo City madax gishile ka eed, macnaa meesha ku daday ka eed, waana ku daday wey, sababtoo ah City ciyaarana fiican ma joogaan oo lamida kuwii hore guuleysan jiray. Captain Fantastic habeenkan day Kompany soo baxa shootku dhalna nimankaad meel u socoto. Cabduqaadir iyo iskur ku faayin waa arkaysa todobaadkan ninkii muxuu ahaa Guehi waa dhibanayeen. Nabadgelyo.